Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si kadisa ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa, iyadoo uu soo gaabiyey safarkii uu ku marayay deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay meel mariyeen codsi uu gudbiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa in baarlamaanku aanay faragelin heshiis xukuumaddu ay hore ula gashay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World oo lagu wareejiyey dekedda Boosaaso. Midowda reer Yurub, Ingiriiska iyo Norway ayaa si weyn uga soo hor jeestay qisaas ay xukuumadda Somaliland ay ku fulisay lix qof oo hore dilal u geystay. Ciidamada dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa guula ka sheegtay aagga hore dagaalka ee gobolka Tigraay, waxaanay sheegeen inay duqayn ay ku hayaan magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Maqalle. Dibadbaxyo waaweyn ayaa laga cabsi qabaa inay ka bilaabmaan waddanka Faransiiska kadib markii askar ka tirsan ciidamada booliiska ee dalkaasi ay jirdil u geysteen nin madow. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga ugu doorka roon caawa. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.